Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wasiirada saaxiibada ee halkan jooga, wasiirka iyo senataradda, wasiirka Galmudug ee waxbarashada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, agaasimaha guud iyo guddoomiyaasha guddoomiyaha degmada iyo dhammaan akhyaarta kala duwan, bangiga IBS iyo maktabadda Power Technology, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, runtii caaway munaasabadaha waa kala duwan yihiin. Munaasabaddan qiimo gaar ay leedahay. Waxaa lagu abaalmarinayaa cilmigii iyo aqoontii. Wax badan baa la isku abaalmariyey, laakiin wax la isku abaalmariyo waxaa ugu muhiimsan, ugu qiimo badan arrinta aqoonta. Anigu goobjoog maalinkii la furayeyna wasiiradu way maqnaayeen, anay waceen, maalinkii la xirayeyna anay waceen. Marka waana la socday oo sanadkan maadaama furitaankii aan joogay, qalbigaygu sidii la sheegayay ayaan aniga laftaydu hadba meel iska jeclaa. Nin baa wuxuu yidhi, waxaan jeclahayna hadba waxbaan iska sawirtaa, waxaan jeclahayna ma aqaan buu yidhi, waa tirtiraa, markaasaan haddana wax kala jeclaada. Marka degmooyinkii hadba degmadii habeenkii tartamaysaba mid baan iskala jiray oo 30 iyo xoogaagii degmo. Saddexdan degmo oo meeshaan ku taallana runtii aniga degmadii aan wax ku soo bartayna waa Hodan, oo anoo yar aan degay, deegaanna ay ahayd, waxna ku soo bartay dugsi hoose, dhexe, sare. Gobolka Galgaduud iyo Mudugna meeshay iska galaan oo xadkahan ku dhashay, laakiin Galgaduud raacsan. Galgaduudna saasay ku guulaysatay, Mudugna waa laygu tiriyaa ayaamahana u badnaa. Marka runtii waan hambalyaynayaa, waxaan hambalyaynayaa degmooyinkii geesinimada 90 iyo dhowrka, 90 degmo maaha Soomaaliya, 108 degmo weeye. Wasaaradda arrimaha gudaha degmooyinka u rikoor garaysan 92, 92 la sheegaa, 92 inta la xadeeyey oo xuduudaha loo sameeyey oo kala lahaa bay ahayd, laakiin sanadihii dambe odaygii dhowr buu ku daray, dhowr iyo toban buu ku biiriyey. Degmooyinka lagu biiriyey Galmudug waxaa ka mid a Balanbal oo kale oo 92daas aan ku jirin, waxaa ka mid a maaragtay Galhareeri, waxaa ka mid a Galcad iyo degmooyin tiro badan oo gobolladoo dhan ku yaalla. Marka gobolladii 30 iyo xoogaaga ah, yacni saddex meelood meel gobolladii dalkoo dhan ayaa ka soo qayb galay. Marka inta ka soo qayb gashayba way wada guulaysteen, waana u hambalyaynayaa. Qof walbana meel bay soo, degmo walbaana meel bay soo gaartay. Waxay runtii ka fiican yihiin kuwa cadowgaaba haysta, kuwaas lama eedayn karo, laakiin kuwa iyagoo jooga oo dhulkoodii nabad yahay aan iska soo diiwaangelin. Waxaan isleeyahay arrintaas in la diro. Hadda 5 bilood baa ka dhiman Ramadaankii, maba fogaba Ramadaankii hadda waana soo hayaa. In la diro oo ogeysiisyada degmooyinka xilli hore la siiyo. Waxaa la yaab lahaa in gobolka Banaadir degmooyin ka mid aysan ka qaybgelin oo xaruntii ay ka dhacaysay arrintu sanadkan. Guud ahaan waa la wada guulaystay, waana u hambalyaynayaa degmada Dhuusamareeb. Dhallinyarada runtii waxay muujiyeen habeenkaas, aniga su-aashii koowaad ilaa tii u dambeysay waa la socday, waxay muujiyeen aqoon bay muujiyeen, runtii aqoon bay muujiyeen. Su-aaluhuna aad bay u adkaayeen, wax maaragtay maskaxda la siin kara maahayn, laakiin iyadoo saas tahay ayay haddana kaliya adeeg muujiyeen. Degmada Gaalkacyo ayaguna dee qarkay soo fuuleen oo waxaa weeye markii dambe reer Mudugga waa taqaanaaye, dee caasimadeenna miyaan ka rayn karnaa bay yidhaahdeen. Caasimaddii marka iyaguna tanaasul bay sameysay sheegeen. Marka guud ahaan waa la wada guulaystay sanadkaana. Waxaa weeye haddana waxaa socda cayaaraha, midna waxaa weeye mid lugta laga ciyaaro, mid gacanta laga ciyaaraa, midna maskaxda tartamada. Kani kii maskaxdu ahaa, waana kan ugu muhiimsan buu ahaa. Kii cayaarahana Galmudug number 2 labay ka gashay cayaarihii gobollada iyo dowlad goboleedyada la qabanayay. Gobolka Banaadir baa ka qaaday. Waxaan xasuustaa maalinkii ninkii Caliyaraahu hadda waayahan waashay ayaa meesha isla joogna, garoonkaan isla joogna. Waxaa weeye gobolka Banaadir baa gool ku hormaray, goolkii labaad baa Galmudug keensatay, wuu booday. Goolkii labaad markuu yimid, ninkii guddoomiyihii Cumar Finishina meesha fadhiya, hal mar buu cirkaa intuu boodo gacanta taagay.
Tii hadda laga sheegaya Cali Faal oo kale ayaa dhacday. Marka qalbigu mar walbaba dee meeshii meelahaas yiraa. Marka cayaarihii kalena waxaan rajaynaynaa oo Al-Shabaabka iyo khawaarijta lala ciyaarayana gobolka koowaad oo dhulkiisu ay ku xoroobaan Soomaaliya inuu taariikhdaas qaadan doonaan u malaynayaa gobolkaas. Haddana meel fiican ayay martay, waa lagu socdaa, gebagabadiiba hadda dhow insha Allah 2 wiig 3 wiig. Waxaan codsanaynaa, inkastoo munaasabadda munaasabad waxbarasho tahay, haddana waxbarasho ma suurtoobayso. Xardheeraan soo aragno, Xardheeraan soo joogo muddo bila, ardaydaas quruxda ka muuqata, kulli dhallinyarada wiilasha yarkaayoo dhan waxay yidhaahdeen haddaan 18 sano gaarno iskuulku noo dhammaada askar baan qoranayna. Sababtoy tahay waxay ogaadeen oo arkeen waalidiintood dhibaatada lagu samaynayay, hooyooyinkood, aabbahood, walaalahood waa la cadaabay. Dhallinyaradaas macal gabdhuhu waxay yidhahdeen ciidan baan rabnaa inaan noqono, yacni waana cadaabkii la cadaabay waaye. Marka waxaan rajaynaynaa in degmooyinka kale oo Soomaaliya oo dhanna insha allahu ay ku xoroobaan sanadka soo socotana, sida Cabdirasaaq IBS uu sheegay. Waana u mahad celinaynaa bangiga iyo gobolka Banaadirba. Runtii bangigu garab istaag fiican buu ahaa, haddana waa muuqataa inuu abaalmarino iyo caawa la qaybin doono. Waxaan rabnaa waxa uu fiican oo la maalgashado waa aqoontay halkaa ka sii wada Cabdirasaaq iyo bangiga IBS. Sidaasi la mida gobolka Banaadir ayagana waa bogaadinaynaa kaalintii ay ka ciyaareen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sanadkan iyo sanada soo socotana waxaan rajaynaynaa tartanku inuu sii xoogaysto, aqoonta Soomaaliya ay sii ballaarato, gobolladoo dhamme ay tartanka maaragtay ay guulaystaan, oo sanad walba gobolladu hal meel keliya inay ku shubanto lama rabee, xoogaa maaragtay waa la isku shuqfaldalooliyaaye, gobollada kale ay soo fuulaan meeshaan. Intii reer Galmudug ba hadda isku wareysatay meeshaani in maaragtay tacliinta la gaarsiiyo meelaha kale. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasiirka waxbarashada ayaan ilaawo ugu dambayntii ah, aabbaha tacliinta runtii Maxamuud Axmed Cali baa lagu tilmaamay berigii hore, dowladii hore oo Soomaaliya, laakiin 30 iyo xoogaagii kale, 33dii sanoo kale, aabbaha tacliinta ninkaa idin hor fadhiya weeye. Ninkii iskuulladii u horreeyey magaaladan ka bilaabay, dalkoo dhan soo wareegay, Xarar Dheere xitaa waa joogi jiro, waxbuu ka bari jiray suu sheegay. Marka waa bogaadinaynaa intuu joogay in tacliinta Soomaaliya ay 3000 oo macallin ay hesho oo la soo kordhiyo. Waxaa keenaya tacliinta oo qofkii munaasabka ah meeshaas uu joogo. Sidaasi la mida Maxamed Dhoore oo Galmudug asagana aan isla hayn, wasiiraan isla hayn, Galmudug baan isla joognay. Runtii tuulooyinka Galmudug xitaa waxbarashadu gaarsiiyey. Waxaana keenaya aqoonta iyo tartankan haddeertaan guushan, waxaa keenaysa ihtimaamka laga siinayo Galmudug waxbarashada. Wasiir Daa'uud Aweys waa u mahad celinaynaayo dhallinyaradan madaalayaasha ma'da iyo ninka Jayta iyo waxaan idhi haddii il ay jirto ayagay ku dhici lahayd, ka soo bixi lahayd. Sababtay tahay waxay ka nixinayaan qof islahaa waxbaad saxday, ma aadan ku guule, ma aadan garan, markaasaa qofkii waa isgelayaa. Marka laakiin wax saxan oo aan eex lahayn weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Raada telefishinka qarankuna arrintan waa ku soo baxay, horeyna u socda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha.